Khasaaraya iyo maxaan khasaarayn? Soomaali waxbaynu ku wada leenahay, horta aynu ka wada hadalo, da iyaguna ha degin, inaguna aynu degno. May sidaan Samaroon ii taabacday ii taabici, dee kuma taabacayo. Inta laysku haysto waa intaa.
Way daawe.
Marka dadka excuseka u sameeya ee yidhaahda Dhulbahanta wuxuu leeyahay tol buu leeyahay iyo meeluu ku baxsado, no, waa loo dhashaa tagnimada, dadnimada. Isaaqbaa isagoo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiirada golaha ugu sarreeya ku wada jiray, ciidamada ugu badan ku jiray, meel walba, wasaarad walba iyo wakaalad walba iyo position walba oo fiican uu haystay, ayuu wuxuu u diiday inuu uu yidhaahdo yacni berigii hore wax kasta waan ogolahay. Markii Majeerteenka la soo celiyey ee lagu soo celiyey dowladda ee SDF ta la soo xareeyey, ayay iyaguna kacdoon sameeyeen oo yidhaahdeen meeshii cadaalad daraa timid. Yaa ka saaray meeshii? Majeerteenkii baa ka saaray. Majeerteenkuna maxay yidhaahdeen? Orda oo dagaal gala. Ila kana in buu noqday, kana out buu noqday. Adeeg, markaa dagaalku horta halku uu ka yimid waxa weeye waa maseerun, cadaadis iyo dhibaato. Waa lasgelaya, waa lasbaabiinaya. Soomaali way is wada baabiisay. Cid kale oo reer maanta ron oo la odhan karo way bad qabaan ma jirto. Xataa kuwii hubabka aan haysan, sida reexamarkii caddaa, sida jareerta, dad aan xataa weligood hub qaadan ayaa cagta la mariyey oo la sii jiray oo lasoo jiray oo aan la xisaabin inta qof ee ka dhintay. Ayaguna maanta aanay ku doodayn intaasaana laka day oo beerahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodiina lala wareegay. Adeeg, nimanka reer waqooyiga Isaaq way dagaalameen, dhulkoodiina way haystaan. Dee raggu hadday dagaalamaan, hadday laba maqaaxi laba nin ku dagaalamaan, kuraasi iyo misasku way jajabi. Tan labaadna, nimanka reer waqooyiga ee SNM horta ninkii ay la dagaalamayeen Siyaad Barre, Allah u naxariistay, mee? Waa ka baaba'ay, dowladdiisu way dhacday. Oo imisaa laga soo wareegay? 40 sanood baa laga soo wareegay iminka kula dhawaad. De maxaa haddaba cudurkan aad lafaha u guranaysid? Maxaa Yuhuudda kuu geeyey? Maxaa mid waxaanay weli ka fekeray inta ay fahmeen may odhan war dowlad keligeen oo la ictiraafay, imse dowladood baa inaga horeeyey oo ictiraaf haystay oo Yurub ahaa ama adduunyada ahaa, meel ma gaadheen? May. Maxaa haddaba Israa'iil ay noo taraysaa? Xataa ismay weydin war Israa'iil waxay noo keentay, Imaaraad bay noo keenay. Imaaraadku hadduu rabo inuu leeyahay Israa'iil ayayd ictiraafaysaa, war Israa'iil yaanayna hore ictiraafine, ha ku xigto, second ha noqotee, Imaaraadoo ku dhawaaq, ku dhawaaq adigu. Imaaraad mastupid ba wax ku soo noqonaya? Maya buu yidhi. Imaaraadku waxa uu isagu jecel yahay inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gobol gobol, waayo waa makhluud quruna oo baktiya oo Caraba oo yaqaana qabaayilka. Marka qabiil walba sidiisuu la hadlayaa, Denay gooni, Isaaq gooni, kan gooni, Xasashiiq gooni. Waayo sabab si aanay Soomaali marnaba miyirqaba wada hadal, si aanay iskugu tashan, si aanay dalkooda iyo dadkooda aanay isku habayn, si aanay berito u noqon meel soconaysa oo macdantooda iyo shiidaalkooda iyo beerahooda iyo dadnimadooda iyo loo soo shaqo tago, si aanay u gaadhin, si aanay Dubay iyo Abudabayba aanay u badbaadaan. Waxa xag Alle yacni maanta ay u burburtay micnihiisoo dham intaasay hayso. Sababta aan markaa uu ku keenaya waxa weeyaan waa inaan kala qaybqaybiya. Innaga haddaba mushkiladda ina haysataa, meeshii aynu taabanaba problem bay noqonaysaa. Waxaad aragtay Itoobiya ayaynu bad siinay. Maxaa Itoobiya ku dhacay? Masiibaa ku dhacday. Waxaanu aragnay Imaaraad baynu daba cararnay. Imaaraadkii maxaa ku dhacay? Iiraan baa madaxa ka qaracdo, masiibaa ku dhacday. Maxaynu Jabuuti baynu taabanay? Jabuutina waa tii baayada ka dhacday ee laysku soo dhigay yidhi war Ilaahu badbaadiyo, albaabada soo kala xidhanay. Meeshii aynu taabna, touch and go, waynu taabanaynaa, wixii way kala yaacayaan, because Dariiqadii sax ahayd ee islaamiga ahayd ee qof horta qof xanuunsanaya oo xanuun qaba oo cuqdad qaba oo ciil qaba waxa weeyaan meel horumar ma gaarayo. Yuhuudda waa nimanka ka dhaadhiciyey asal yuhuud baa halkan deganaa jirtay, yuhuud baa ugu badnaa jirtay, yuhuud baa dhaqaale ahaa jirtay. Xataa hindidii bay yuhuud ka dhigeen oo yamantii bay yuhuud ka dhigeen oo ciddii kabatolaysaba yuhuud bay ka dhigeen oo sikad yuhuuddii Burco inta la sawiray iyo tii Berbera iyo tii Hargeysa ayaa loo geeyey oo laya sikadahan ma aha, waxaa la yidhahdaa sikad yuhuud. Micnaheedu waxa weeyaan laynkii yuhuudda.
Inna lilah.
Miyaad ogtay waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan miyaad ogtay?
May.
Wixii loo sheegayey, wixii dadka looga dhaadhicinayay markii Talafiif la joogay, albanadaasay ahaayeen sukad yuhuuddii Burcaad garanaysay ee halkan laga soo gelay, halkan kale laga baxayay, ee bariiska cad ee kulul lagu iibi jiray iyo lafaha lagu iibi jiray.
Ayaa la
Inta la sawirtay oo guri oo sawiradii hore ee berigii horena lasoo qaatay, ee fakinkii Hargeysa lasoo qaatay, Hindiya laynkii lasoo qaatay, Hargeysa ee Berbera lasoo qaatay, meelihii Yamanta iyo waxaasay deganaa jireen guryihii hore ayay wixii Turkigu lahaa jiray, adigu taariikho gaboobay oo dhan waxa la yidhi waa tan taariikhdii waynu kala abaadnay, maanta u baynu isku soo noqonnay. Waa ta keentay in la yidhaahdo Israa'iilshii Afrikaa tihin adeeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ta
Waa dhaxal wareejine.
Waa ta keentay inuu yidhaahdeen waxa Siyaad Barre berigii ayaa xasuuq genocide ku sameeyey. Haddaba anigu maan odhan, nin Israa'iiliyaa yidhi oo haddaad rabtaan waad ka heli kartaan, meel kastaba way ku jirtaa. Wuxuu yidhi oo waxay u sheegeen inaad barta kelmadda eeg, waxay yidhaahdeen Siyaad Barre la dagaalanay oo xasuuqay oo okay, Siyaad Barre dalkii haystay waynu garanay. Waxay yidhaahdeen hadda hadalkaa ku noqon kugu noqonay mar aad si fiican u dhegeysta. Ilhaan Cumar aabaheed oo odaygii Allah u naxariistay coronaviruskii ku dhintay Maraykanka ee aabaheed Ilhaan Cumar ayaa jananka ciidanka ahaa oo na xasuuqay.
Inna lillahi wa inna, waa sheekooyinkoodii taasi.
Hadda ninka yuhuudiga isaga oo Ilhaan duraya oo duraya ciil iyo cadho uu qabo ayuu wuxuu yidhi aabaheed Ilhaan aabaheed baa wuxuu xasuuqay Isaaq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ogoor buu ciidanka noqday, ogoor buu
Odayga yara miskiinka ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yani waxaan ku tusayaa been sheeg, laakiin been dee macquula oo seer leh oo number leh oo copy leh oo wax fiican leh. Laakiin bal inta la isku xidhay eeg, Ilhaan oo siyaasadda Maraykanka la isku haysto iyo aabaheed oo xasuuqay. Micnaheedii waxa weeyaan reer baana xasuuqay, adeerkii iyo aabaheed ayaa xasuuqay. Siyaad Barrena adeer buu ahaa, aabaheedna wuu xasuuqay. Adeeg. So marka halkaa maanta maxaynu aragnaa? Maanta arrinkan la leeyahay waxa weeyaan ajnabiga waxaa loo socdaa coldoon, waxaa loo socdaa inta wadaadee meesha joogta. Way imanaysaa in la xidhxidho, way imanaysaa in la cadaadiyo, way imanaysaa inay qaarkood baxsadaan, way imanaysaa in la jabhadeeyo, way imanaysaa in dabadeedna waa la sixriye taabanaya buuraha la kala galo. Way imanaysaa waxani meel balaayadu meel bay ka bilaabmataa, hadhowna way isbedbedeshaa oo marka dambena war horta yaa isku keen diray? Cid isku dirtayba la garan maayo. Iminka marka sidaa Soomaali u eegtid, Soomaali wixii isku dirayba la garan maayo. Wixii isku diray meeshii way ka baxeen, doodiina ma taalo. Wixii isku diray ajnabi bay ahaayeen, ka inaga cilmi badnaa, inaga caqli badnaa, isticmaalay madaxdeenii, inoo sameeyey madax inoo sameeyey. Hadda maaha madax inagu aynu samaysanay, inoo sameeyey. Madaxdii aynu samaysanay waa madaxdii Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey oo waxay nalaga naloo sameeyey. Adeeg, kuwaasi wixii noo sameeyey meeshii way ka baxeen, madaxdii la sameeyeyna meeshii way ka baxeen.
Kuwii ay dhaleen, kuwii ay sii dhaleen. Iminka ninka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo maxaad isku haysataan garamaynaba. Waa ta keentay in nationalitygii uu noqdo Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Soomaaliya marka laga hadlayo, bal u fiirsada hadalkaygaasi, waa Muqdisho. Dadka noocaasaynu nahay, dadka sidaa u fekerayaynu nahay, dadka damiirkooda sidaa yahay baynu nahay.
Oo nasabadeennii baynu Muqdisho siina.
Ma ninkasta bal xataa inagoo keliya maaha, xataa Puntland.
Dee haa, inta kale oo dhami Muqdishoy u haysaa Soomaaliya.
Soomaaliya waxay u taqaanaa Muqdisho, Muqdisho u taqaanaa. Ha eg, waa isku cudur baynu nahay. Marka iminka Daray muxuu sameeyaa marka uu daga dadka ku habinayo? Dhibaatadu waxay nagaga socotaa Muqdisho, waxayna xumaynaya Muqdisho. Wixii hanti iyo dalka wixii yeelanaya isagaa guranaya oo qaadanaya. Tan kale waxaan kugu soo xidhayaa ninka Jaamic Akuuni, maxaa Jaamic Gaabuush la yidhaahdo. Wasaa marka arrin walba oo arrimaha dabadeed iyo arrimo kasta oo laga wada hadlayo oo arrimaha dibadda ah wuu dhex jooga. Ninka madaxda ah, hadalkayga aheed, ninka madaxda ah walaaladii, adeeradii, ilmaadeeradii haddii ay aqoonteedii leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay dastuurkana siinaya inay shaqada ka qab meeshii loogu aygbaday la siiyo, beritoolana dadku ay ku xisaabtamaan. Hadda ma fahantay? Waxaynu aragnaa adduunyadoo dhan baa ka dhacdaa, madaxda adduunka oo dhan intooda badan way ka dhacdaaba. Donald Trump baa inaanu sadagu yahay baa negotiationka ugu jira. Adduunka oo inta badan way dhacdaa oo waxa weeyaan inay qofkani muwaadinka ihi ma odhan kartid aabbahaaba madaxweynaha ayaa, laakiin waxaan adduunka ka dhicin oo Cirra sameeyey, nin aan wasaarad lahayn, wakaalad lahayn, agaasime ahayn, wasiir ahayn, ku-xigeen ahayn, maalqabeen ahayn, wax allaale wuxuu yahay oo haddana wasaaraddii arrimaha dibadda maamulaya kamakahaya ee Samaroon miyaa lasoo hadal qaadaa? Weligaa ma kaasoo lasoo hadal qaadayo?
May.
Ma arkaysid, ma arkaysid. Waa maqaarsaar, wuu iska qoslaya, halkaas iska joogaa. Jaamica Gaabuush baa la socdaa. Bal waxaad isweydiisaa, Jaamic Gaabuushow, horta titlekaagu waa maxay? Title ma lahaa baa lagu leeyahay. Oo maxaa ku dhex dhigay adiga? Maxaa daba dadkan iyo maamuladan iyo arrimahan maxaa ku fadhiisiyey Israa'iil? Maxaa ku fadhiisiyey meesha miiska laga wada hadlayo? Isweydii, miyay dhacday adduunka? Title ma lihi. Ya sultaanku dee iska tago, waa kaas, bal adigu ah lagu ogolaado, waa idin dhegaysanayaa dheh. Halkaa timir laftaa ku jirta, because waxa weeyaan wuxuu ka waxa la yidhi waxaad ilaalinaysaa oo aad la socotaa wasaaradda arrimaha dibadda.
No. No.
Ninkan baad la shaqaynaysaa oo waad shaqaynaysaa. Isaguna ninkan arrimaha dibadda haystaana kuma dhaco, mushaharkiisuu qaadanaya, ku magacaabsan yahay. Hadduu buuqana isaguba wax ku waayaya. Marka waxa weeye, adeer, waxba igama gelin. Xataa waxyaabaha marka lasoo qaado wasaaradda arrimaha dibadda, waxyaabihii ay qabatay lama soo hadal qaada ee Ciraa lasoo hadal qaada. Wasaaradda hawaday ka baxday. Haddaba fiirso, horta Samaroon waa halkaa. Only Samaroon ninka la yidhaahdo Maxamed Cali ee ku-xigeenka ah ayaan moodaa inuu damiir yar leeyahay, yara wax dareemo, wax diido. Kaana waa laga awood badan yahay. Hadday inaadan u fiirso marka. Laakiin anigu maanta waxaan ogahay oo aan arkayaa which just is the beginning. Way bilaabmatay. Waa magaala inoo bilaabay, Cira inoo bilaabay, halka ay ku dhammaanayso Allahu. Inagu waxaynu ognahay inay bilaabmatay baynu arkaynaa. Wixii dhacay ayaynu arkaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa yaa sidii ay u socoto un baynu daawanaynaa ultimada. Laakiin wax waa bilaabmay, wax waa dhacaya, wuxuun baa dhici doonaa, waxay doontaba ha noqoto. Haddii inaadan u fiirso, Meel xun baanay soconaysaa. Dalkii dhaqaale la'aan baa haysataa, abaar baa haysataa, ummadii geeskoo dhan baa la isku diray, Jabuuti baa la isku diray, waxaa la isku diray Soomaali, Ethiopian, adigu geeskan oo dhan waxaa la isku diray dalkii, maxaa la yidhahdaa, Africa oo dhan waxaa la isku diray, caalamkii islaamkaa la isku diray. Adigu tol eeg, waxaa la Soomaalida waxay tahdaa ninkii waalan tolkiibaa u miyir qabaa. Yani tolku micnaheedu waxa weeyaan dee haddii ay dhibaato noqoto lagu gaarsiinaya kuwii ku hadli lahaa, haddaad dhibaato lagu gaarsiiyena kuwii ku hadli lahaa, haddaad wax gaarsiinana kuwii ku qaban lahaa. Marka laga hadlayo caalamka islaamka waa isku tol, wadad wada dhashay oo tol oo diini ka dhaxayso. Adeeg, marka laga hadlayo qaaradda Afrika waa tol baynu wadanahay, dad diirkaa madoobaa inaga wada dhexeeya iyo qaaradda. Marka laga hadlayo bini'aadanka oo adduunka oo dhan waa dad ilmo aadan oo waa bini'aadan baynu, bini'aadnimadii baa naga dhaxaysa. Intiiba waynu ka soo horjeednaa. Maanta Israa'iil maxaad aragtaa? Waa kaa intuu Cira u tegey isaga maanta Netanyahu Octoobar baa la cunaya, oo ninkii Donald Trump uu ku leeyahay ninkan hala bedelo, mucaaradkiisuu soo raacay. Waa maalintuu Cira u tegey. Dubay baad aragta, Imaaraadkaad aragtaa, meel kasta oo aynu gallo way qaraxdaa, inagu balaayaa ka qaraxda, because waa xisaab Ilaahay wato, wax xisaab Ilaahay wato oo aynaynu fahmin. Ilaa waxaad isweydiisaa, warniyo meeshii aan albaabkii aan qaraacay aan saaxiib ka raadiyaba, horta maxay balaayadu ugu furan tahay? Dee adaa wata ku diiday.
Ilaahay baa kuu digayo, kaaga digayo albaabahan Ilaahay kaa xidhay baad garaacaysaa.
Ya ha ha Ha.
Waa kula go'aysa, waa kula go'aysa ilaa daakhilka.
Meel kasta meel iska nabad. Bal iminka ummaddan ayuu dafiray oo Falastiina waa kaa maanta Netanyahu lagu soo jeestay. Waa safarkiisii ugu dambeeyey uguna horeeyey, mar dambana is arki maayaan. Waxa ima doonana Allahu yaclam.
Waa run.
Adeeg, nin Israa'iilina safaarad intuu yimaado Hargeysa kama furan karo.
Waa run.
Way kaa horeeyaan Yuhuuddu, waanay kaa sheeyaan.
Nacam.
Dowlado caadiya oo nolol degan oo dowlado nidaam jiro ay oo xidhiidh wada leeyihiin oo muslina ayaana safaarad ka furan. Hadda u fiirso, innaguna waxaan ka fikeraynaa safaarad baynu ka ayay noo keenayaan. Waa riyo. Haddaynaad areeg. Marka calaa kulli xaal waxaanu arkaynaa meeshii aynu taabananaba way qaraxdaa. Adduunkana sidii hore maanta maaha. Donald Trumpkii ay sheegayeen hawadu ka baxay, Netanyahu maanta isagaa hawada lagu cunaya, Etoobiya iyadaaba faraha kala baxsatay. Meel kaste oo aynu taabanaba waa taa. Maxaa iska daayo Puntland baynu Puntland waa saaxiibo oo danayo, waa taa maanta lagu kacay, malaaxo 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 la leeyahay oo lagu kacsan yahay. Hadda ku fiirso, waxay ima doontaa in marka halkaa soo marno lana ka carari doono, ayaa ka yaacay ka yaacay balaayay kugu qarxineen. Waxaynu wadanaa burji aan cajiiba oo dadkii inaga eriyayaba. Waxaasna waxa weeyaan ma aha dad baynu la dagaalamaynaa oo magaca Ilaahay aynu la dagaalanay. Waxaynu isweydiinaynaa, haddii nin uu xaarsu soo mariyo oo agtaada fadhiisto, waad kacaysaa oo waxaad odhanaysaa, "Uf, waar naga daa, waar waxaan xaarka ismariyey." Dabcan ha waynu aragnaa xaarka oo qofkan baa xaar ismariyey oo waynu arki karnaa oo waxaynu arkaynaa. Bal Qur-aanku ninka ma waxaan weyd, anu qaar baan weydiiyey, waxaan ku odhayay nin wasakh ismariyey oo ku ag fadhiistay ka waran oo uraya oo yaa ag fadhiisanaya yidhi waa laga dhaqaaqaya. Waayahay baan ku iri, meeshan u socdo weli muu fahmin. Waayahay baan ku iri, Qur-aankan horta ma Nebi Maxamed baa qoray mise Ilaah baa hadalkii Ilaahay weeyaan? Markaasuu subxaana wa ma intaa ma iminka taasaad keentay, yaa waa qowlkii Ilaahay. Shuur ma tahay? Ha, ma aaminsan? Maxaad saa ila hadlaysaa? Soo nin muslimiin? Ha, okay. Ilaahay ma yidhi nimankan Israa'iil nacdal baa kusoo degta? Nacdashu maxay tahay horta? Soo wasakh maaha? Ha, Maya, dee waa dowladoo waa xabaa lala waayahay, waayahay. Marka dowlad leedahay oo aad leedahay kan wasikhda qaba iyo saxarada qaban oo ka cararaya, hadalkii Ilaahay miyaadan beenayn? Hadalkii Ilaahay miyaadan beenayn?
Wadaysa.
Dee hadalkii markaasuu ku leeyahay, maya, dee maya, waxaad tidhahdaa hadalkii Ilaahay waan ka ila hore loo yidhi. Niman professor waxay u yidhaahdeen diinta iyo Ilaahba waa laga danaystaa mararka qaarkood markii dowladda ay noqoto ilaa afkooda ka.